Asalaamu calaykum. Today waxaan sameynayaa lasagna, and usually lasagna markaa sameynayo and waxaan sameyn jiray lasagnada iyo wax walbo markaas aan ku daraayo. Runtii hal mar ayaan waxaan gelin jiray ovenka, laakiin hadda way ka duwan tahay maanta. Walow aniga mar walba aan jeclaa lasagnada, maaragtay, inay very cooked well noqoto oo maaragtay aysan igu noqonin, maaragtay, adeeg aysan noqonin, si ciyaalka maaragtay ay u cunaan. Marka maanta waxaan sameeyey, I cooked separate baasadii baan biyo ku karkariyey. Intaasna waxaan rabay le inay maaragtay yacni aada noogu jilicdo, maadaama hadda season hergab xun intuu nagu dhacay, appetite-kii, maaragtay, appetite-kii oo dhan naga go-ay. So maanta waxaan is iri maybe lasagna will be interesting, so way un naga qabatay. Marka alxamdulilah, waxaan ku kariyey biyo baastada. Baastada markaan biyo ku kariyey baan hilibkii shiishiidnaa iyo maaragtay maraqiisii dusha kaga daray, included and double cream. I like double creamka all the time, maaragtay, nice u ka dhigaya. And I also added a little bit spinach. So ciyaalka spinachka qaarkooda ma jeclo, laakiin I put in the side. So insha Allah hadhow waxaan rabaa inaan idin tusiyo see u ekaatay hadduu Ilaah idmo. Let's put the rest of the cheese, cheese, cheese and cheese.